Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa masiibadii daadadkii iyo duufaantii ku dhufatay dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada dhacda bariga waddankaasi ee Derna, halkaasi oo laga cabsi qabo tirada dhimashadu inay gaarto ilaa iyo 20,000 oo qof. Meydadka ayaa laga soo saaraya burburka, sidoo kale xeebta ayaa laga helayaa meydad aad u fara badan. Waxaa lagu soo warramayaa in meel walba meydka uu daadsan yahay. Masiibadan ayaa la sheegay inay ka dhalatay daadad xoog leh oo ay sababeen markaasi in ay qarqarada jabsadaan laba biyo xireen oo waaweyn oo ku yaal duleedka magaaladaasi. Waxyaabaha kale ee arrintan sababay ayaa la sheegaya inay ugu wacan tahay dhibaatooyin kala duwan oo ku aadan dagaalka waddanka Liibiya saameyntiisa. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maxay yihiin waxyaabaha salka u ah in dhulgo'an iyo weliba daadadkan iyo dabaylahan ay ku dhuftaan waddanka Liibiya iyo qodobo kale oo arrimahaasi ku aadan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horreysa maxaa loo oran karaa way sababeen masiibadan culus ee ka dhacday waddanka Liibiya?
Dabaylo xoog leh ayaa ka soo dhacay dhanka badda Mediterranean-ka. Duufaantaas ayaa loogu magac daray Daniel, waxa ayna dhulka ka soo gashay bariga waddanka Libiya, halkaasoo roob aad u badan iyo daadad ay soo rogmadeen. Waxaana dhacday baa la leeyahay waadiyadii buuraha ka soo degayey ee aanan awal iska qalalnaa ayaa biyo badan keenay. Biyihii ayaa waxa ay jabsadeen magaaladan oo bartamaheeda ay buundooyinna ku yaalaan, ayna ku yaalaan biyo xireenno, ayaa wixii oo dhan dumeen. Waxaa dhacday baa la leeyahay cadaadiska faraha badan leh ee biyahaas ay keeneen ayaa waxay keeneen magaaladii oo dhan inay biyo galaan. Magaalada markii la fiiriyo afar markii loo qaybiyo qayb ahaan ayaa guryihii, dhismayaashii iyo wixii ku yaalay oo dhan waxaa xaaqay daadadka soo rogmaday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo hay'adda u qaabilsan arrimaha saadalinta hawada ay sheegaysaa in laga baaqsan karay in dhimashada faraha badan leh, laakiin waddanka oo kala qaybsan iyo 12 sannadood oo colaad iyo qas ah ayaa waxa ay dhalisay in waddanka uu kala qaybsanaado. Waxaana la waayey cid oga digta dadka inay roobab mihigaana iyo duufaano soo socdaan. Hadda ka hor ayaa nin aqoon-yahana oo ka tirsan jaamacadda la yiraahdo Cumar Al-Mukhtaar waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayey inay magaalada Darna khatar ku jirto. Wuxuuna sheegay in 5 daad ay kusoo rogmadeen ilaa iyo wixii laga bilaabo 1942dii, haddii aan la dayactirin buundooyinka iyo biyo xireennadana laga yaabo in ay khasaaro weyn geysato. Hadda arrintaas baa dhab noqotay.
Waaya Maxamedo, marka intee buu la eegyahay khasaarahan, mise jirta in ilaa iyo hadda la qiyaasay?
Qayb weyn oo magaalada ka mid ah, sida saraakiishu ay sheegayaan, ayaa waxaa qaaday daadka, oo waxaana ugu yaraan maqan baa laleeyahay 30,000 oo qof ayaa guryahoodii laga barakiciyey. Qaramadii Midoobay ee hay'adda u qaabilsan dadka soo galootiga ah ayaa waxa ay sheegaysaa in deegaanada ay aadka u saameysay ay yihiin waadiyada gebigooda dadkii deganaa dhinacyadooda iyo magaalada bartankeedii. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dadkii deganaa deegaanada biyahaasi ay kusoo fataheen oo dhan ayaa burburay oo la xaaqay, oo badda Mediterraneanka ayaa dadkii iyo meydadkiiba lagu shubay.
Dhismayaashii iyo kaabayaashii sida buundooyinkii ayaa burburay. Daadka ayaa waxa uu xaaqay dhirtii, baabuurtii. Waxaa dhacday oo kale, sida warbaahinta maxalliga loo sheegay, mucjiso aan weligeed la arkin, xataa baabuurkii wuxuu gaaray guri laba dabaqa korkiisa inuu daadku geeyo.
Waaya, inkastoo tirada dhimashadu ay soo kordhayso oo iska soo daba dhacayso, iminka waxaa la leeyahay 6000 way ka sara martay, waxaana la saadaalinayaa xitaa inay intaasi kasii badato. Ilaa iyo hadda dadka maqan iyo dhimashada intay la-eg tahay iyo khasaaraha nafeed muxuu dhan yahay, Maxamed?
Saraakiishu waxay sheegayaan tirooyin kala duwan dhimashada iyo dadka maqan, hase ahaatee waxaa laleeyahay waa kumanyaal. Dhimashada ugu badan waxaa sheegay meeyarka magaalada Cabdiraxmaan Getheti. Waxa uu warbaahinta u sheegay in dhimashada laga yaabo inay gaarto 18,000 ilaa iyo 20,000 inta udhexaysa. Gobolada ay saameysay biyahan ay saameeyeen waxaa ku dhintay baa laleeyahay dad 6000 ku dhow. Tiradaasna waxaa laga yaabaa inay kor u kacdo. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gurmudka ayaa iyadana waxay ku qiyaasaysaa in dadka dhintay ee la diiwaan geliyey hadda dhankeeda ay yihiin 2000, halka 5000 oo kale ay maqan yihiin. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ayaa iyagana waxay sheegayaan in 10,000 oo qof laga yaabo inay maqan yihiin.
Waaya, dalka Libiya waxaan ogeyn in muddo ah inuu ka mid ahaa waddamada xagga arrimaha ijtimaaciga, arrimaha bulshada aad uga dhisan, laakiin dabcan dagaaluu ku jiray muddo dheer ama dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey. Maxay yihiin marka waxyaalaha ugu daran ee haatan caqabadaha ah ee jira ee ku aadan ama gurmadka ha noqoto ama ha noqoto samata bixinta dadka ama dadkii dhintay in lasoo helo? Dabcan sida muuqata ilaa 20,000 oo qof baa lalayahay. Marka maxay yihiin caqabadaha jira, Maxamed?
Khasaaraha dhacay dadka iyo agabka sida kaabayaasha ay ka mid yihiin wadooyinka iyo buundooyinka ayaa waxa ay caqabad ku yihiin dadka ka shaqeynaya gurmadka degdega ah. Ilaa iyo saddex buundo oo ku yaala magaalada Derna waa ay burbureen. Saraakiisha Libyana waxa ay carabka ku adkeynayaan in loo baahan yahay in weli laga taageero xagga baadigoobka iyo badbaadinta. Kooxo wax badbaadiye ayaa waxay ka yimaadeen dalalka Masar, Tunisia, Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar. Dadka wax badbaadinaya ayaa iyaguna waxa ay dalbanayaan in la siiyo bambiirooyinka meydka lagu guro, iyadoo dad fara badan meydadkooda la helayo. Derna ninka meeyarka u ahna waxa uu ka cabsanayaa in cudurro ka dilaacaan. Saraakiisha Libiya ayaa waxay sheegayaan in dalka inuu weligiis la soo gudboonaan masiibo xashmigeeda uu tan la egyahay. Hase ahaatee sida looga jawaabayo ayaa iyadana adag, oo waxaad moodaa siyaasad ahaan xaaladda waddanka inay kala qaybsanaan ka jirto. Libyana sideedaba colaad ayaa ka jirtay ilaa iyo 2011-kii, oo xataa khilaafatay in madaxweynihii dalka la dilo, oo muddo dheer waddankaasi uu ahaa wadamada ugu fiican marka ay timaado xagga kaabayaasha, marka ay timaado xagga daryeelka bulshada. Hadda markii ninkaasi xukunka laga tuuray, waddankii laba ayuu u kala qaybsamay. Waxaana muuqata in hadda magaalada Derna ee ku taala dhinaca bariga in ay ka tirsan tahay xukuumadda galbeedka ka jirta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xaaladdu aynan aad u wanaagsaneyn, inkastoo gurmad uu soo diray maamulka kale oo uu leeyahay gacan baan ka geysanaynaa in loo gargaaro dadka ay masiibada ku habsatay.
Waaya, waddanku dabcan waa kala qaybsan yahay. Xukuumad waxaa jirta caalamka aqoonsan yahay oo Tripoli fadhigeedu uu yahay, waddamo Turkigu ka mid yahana ay taageerayaan. Dhinaca kalena Khalifa Xaftar baa jira oo isaguna ay taageerayaan Ruushka iyo waddamo kale. Libiya marka, Maxamed, way kala qaybsan tahay, waana waddan hadda xilligan aynu joogno dhibaatadaas jirta shidaal laga soo saarayo, khayraadkiisii siyaabo kala duwan looga faa'iidaysanayo. Marka dhibkanna waxaa laleeyahay waxaa keenaya Dayactir la'aan iyo adeegii guud oo maqan. Marka maxaa loo leeyahay marka xal dadka Liibiya ay dareemaan inay qalad ba ahayd in xukuumaddoodii hore ay iska dudumiyaan, inkastoo aad mooddo in gacmashii arrintaas ay ku jireen? Maanta midda taagan ma laga yaaba inay ku quus qaataan waddamo badan oo caalamka ah? Liibiyaankase maxaa isleeyihiin haatan?
Waddanka Libiya sidii uu dagaalka sokeeye u galay, waxaa muuqata in aad loo kala fog yahay, la isnacay, ururo islaami ay qaarkood meelaha ka dagaalamayaan, in waddamo ajnabi ay ku dhex dagaalamayaan, in khayraadkooda ay u noqdeen dhibanayaal. Waxaa intaa dheer, iyagoo ka mid ahaa Libiya oo ka mid ahayd waddamada ugu ladan caalamka, ayaa waxaa soo dhex gashay khilaaf siyaasadeed oo la rabay in xukunka looga tuuro madaxweynihii hore. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey waa kasoo kaban laayihiin. Haddana masiibadan dhacday waxaa laleeyahay, sida ninka khabiirka ee jaamacadda ka tirsan uu warbixin hore ugu qoray intaanan duufaantan iyo waxaan dhicin, in loo baahan yahay in waadiyada buuraha kasoo rogmanaya ee magaalada Darna biyaha keenaya ay u baahan yihiin in gabayadooda la dayactiro, in kaabayaasha sida biyo xireenada la dayactiro, buundooyinka la dayactiro. Waxaa laleeyahay 70-meeyadii ayaa la dhisay 50 sano ka hor. Waana ogtahay dhismayaasha ka samaysan shubka ama shamiindada lagu sameeyo cimri ayay leeyihiin, waa in dayactir joogtaa lagu hayaa, lala socdaa. Haddii dowladdii ay iskhilaafsan tahay oo laba dowladood ay iska barbartaagan yihiin, shacabkiina ay qabiil qabiil u qaybsan yihiin, khayraadkoodiina la guranayo, waxaa muuqata in ay tahay inay arrintan dersi ku qaataan, ay iskaashadaan sidii looga soo kaban lahaa dhibaatadana ay ka shaqeeyaan, mar kalena ay isku dayaan inay xukuumad dadka oo dhan u adeegta oo dhan walba uu raalli ka yahay la wada dhisto.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabaadiino.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imaara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.